Mid yar oo markaa shanta kumaando u ahaa saan u qaatay yaa wuxuu yidhi: "Khaa'in waddanaa tahay, ninka dowladdeena duminayaa tahay." Wuxuuna gacanta ku haystay garneydka baashan iyo bamba gacmeedka. Uu dhahayay: "Cawada waxeed inaan isku kaa qarxiyo." Saasuu ugu yiri, "Waxeed inaan isku kaa qarxiyo, dhimato, dalkeenaa duminaysa, dowladnimadaa duminaysa, inaan isku kaa qarxiyay ahayd." Marka wuu afku ka ubrinaya. Aniga marka waxba kuma darsanin. Waxaa la ii sheegay ninkaas hadda inuu taliye yahay, booliska meel fiican ka haysta. Markii horena shabaabka uu ka yimid asalkiisa. Kabacdi gaari Cabdibila ah ay dusha ay shirka iga saareen ayagoo shantoodii way kaxeeyeen. Baabuurta kale dhan way ka tageen, kaas keliya lagu qaaday. Ciidanka intiisa kalena waa ka tageen. Meel dhex markaa maraya mar istaageen, waa isla hadleen, taleefona usoo dhacay. Kabacdana wayna dhaqaajiyeen, markaasayna geeyeen meeshii xarunta nabad sugidda. Waxaa lii keenay yar dhalinyaro ah oo farmiyeeri ah oo gacanta iga dhayi iga daaweeyey. Kabacdi nin odaya yaa la igu wareejiyey oo meesha mas-uulka ahaa. Ninkaa xataa hurduu ka soo kacay, waa la soo kiciyey. Waxaa loo sheegay qof high profile ah in la keenay. Oo marka asiga wuxuu mar dambe ii sheegi doonaa, wuxuu u qaatay qof shabaaba weyn in lasoo qabtay. Marka wuu igu naxay marka uu arkay, nin yaqaanu ahaa, anna waan aqaanay, inkastoo shaqada laga ruqseeyey. Kabacdina meel hul ah oo waxayna geeyeen oo qol aad u dayacan oo qashin iyo balaayo iyo waxaan u malaynaa qashinka hay-adda dhana meesha lagu aruuriyaa. Meeshaan galaa la yidhi, seexo. Yarkii wuu qaadan waayey, wuxuu dhahay: "Meeshaan meel kuu qalanto ma ah, laakiin aniga amar yaan qabaa." Adi markuu iga maqnaa 20 doodan igu soo noqday, wuxuu yidhi: "Dad baa hadlay." Marka waxaan u qaatay Cabdullaahi Sanbalooshe oo markaas ahaa xilka ka degay, laakiin aan xil haynin, laakiin xarunta weli degan, inuu asaga la hadlay ninka kusimaha ah. Uu yidhi: "Ruuxan aan isku ceebaynin, ninkan meeshaan kuma sii jiraya." Marka qol xoogaa kii dhaamo oo iska yaro VIP ay dhahayeen markaas ayaan tegey.
Markii lagu weerarayay, gurigaaga la weerarayay, waxaa la leeyahay mu'amaradaa socotay oo mucaaradka meesha ku shiraya, shir weynaa ka socday. Eedahaas goormaad maqashay in laguu soo jeediyey? Ilaaliyaha xeer ilaaliyaha dowladdana wuxuu sheegay inay jireen dad qarandumis oo gurigaa ku shirayay.
Ha, hadee dadkii waaba guriga waxaa loogu yimi aniga iyo dhowr qof oo asxaabteeda xisbiga ka tirsan iyo nin xildhibaan oo hadda xisbigeena markii dambe kusoo biiray oo oday oo Cabdifatax Geesi la yidhaahdo. Lix qofoodaan hayn baa dadka joogay. Marka subaxii markay tageen oo maxkamadda aan tagnay, qaadiga hal su-aal weydiiyey. Wuxuu dhahay: "Ma haysateen waxaan la yidhaahdo warrantiga dadka lagu soo xiro?" Waxay dhaheen: "Ma haysano." "Maxaad ninkan gurigiis ku weerarteen?" Waxay dhaheen: "Saa sheegaysay, dembi weyn oo qaran dumis ah iyo dhexda uga jiray." Marka wuxuu yidhi: "Markii qaran la duminayo dembigeedii aaway wixii aad soo aruuriseen, cadaymihii?" Waxay dhaheen: "Waxaan u baahannahay waqti ina la siisaan cadeymaha u keeno." Hadda cadeymaha gacanta lagula jiray in la doono uma baahne, waa in markaas lasoo qabtay. Aaway dee cadeymihii?
Yaa ka jawaabaya su-aalahaas?
Waxaa ka jawaab xilaalinta. Waxay dhaheen: "Waqti aan u baahannahay." Alxaasil, marka waxaan u fahmay niman xataa dacwo u diyaar garoobay iyo sababtoo haddayba dacwo u diyaar garoobeen, maalin cada intay ii imaadaan warqad ii keenan dhihi lahaayeen: "Dacwan kuu qabnaa." Laakiin niman marka horena dacwo ku tashtay maaha, markaan dambena dacwo kuma tashan. Nimankaan mission kale ku tashteen oo ah khaarijin ah.
Adiga maladaada marka maxaa is leedahay sababta lagu weeraro rasmiga ah oo laga yaabo inaysan dadku ogeyn?
Wala aniga dee magaalada markaas activity ama nashaadaadan ka waday ama howlo, dhallinyaradan la hadli jiray. Ilaa lix toddobo jeeraan ku qabtay kulamo waaweyn oo dhallinyarada magaalada kasoo qayb galeen. Mararka qaarkood waxaan qiimeyn ku samey jirnay howlgudashada xukuumadda dhinaca amniga. Laakiin inta badan muxaadaraadkay waxay isaga badnaayeen maaragtay Wacyigelin guuday u badnaayeen.
Wacyigelinta bulshada.
Marka dee nidaamkaana markii dambe uu soo baxay, dee ilaa hadda dee aad aragto madaxweyneyaal isbaaro loo dhiganayaba, marka waxay u dulqaada waayeen u qaatay aniga hadalka aan la hadlayo dadka iyo malaha dhaliisha aan dhaliilayo ayaga yaa waxay ku ahayd arrin oo aad iyo aad u dhibsanayeen oo u qaateen dad lagala wareegayo inay yihiin shacabkii ama lagu soo jeedinayo shacabka camal. Marka uun halis siyaasadeed unbay iga arkayeen mahana wax kaloo aniga aan haystay ma jirin.
Cid iyaga ka mida oo haba yaraatee inta aan dhibaatada ku gaarin wax wada hadal gaara aad lahaydeen ama arrimo siyaasadeed Aa isku khilaafteen ama wax shaksiya idin dhex mareen?
Maya, maya. Madaxweynahan isku keen dambeysay markii la magacaabay, dabcan coalitionkii aan ku wada jirnay oo dadka musharaxiinta ah. Kabacdi dhowr jeer aan is aragnay. Ra-isul wasaarahani markii la magacaabaan ugu tegay inaan u tahniyadeeyo. Nin meelna aan qaraabo ka nahay, aan isnaqaano ahaa. Marka markaasaa igu dambeysay. Ninka taliyaha nabad sugidda hadda laga dhigay, Fahad Yaasiin, oo dee aan isleeyahay ku dhawaad 30 sano waa taqaanaa, un baa is arki jirnay markuu Nairobi yimaado, kulmi jirnay. Ninkaasaa igu wardambeeyey nimankaas hadda talada haysta intii weerarkeyga uusan dhicin. Kabacdi markii aan waxaan ka maqnaa, markii ra-isul wasaaraha la doortay oo madaxweynaha la doortay, wasaaraha la magacaabay, ugu yaraan 7 bilood oo kalean waddan ka maqnaa aniga. Markaan soo noqday oo nashaadaadkan aan bilaabay, qof ayaga kamidan wada xiriirni ama wada hadalna ma jirin.
Ma jirin. Ma la dhihi karaa qasadka ugu weyne lalahaa waxay ahayd, sida hadalka sheegtay, in adiga lagu khaarijiyo?
Shaki yar igama jiro.
Maxay tahay sababta lagu khaarijinayo?
Waa lay dhibsado un, yani qof un siyaasadda, ma ogtahay, dadku nidaamkan hadda soo u shaqeynaya ka muuqato, dadka siyaasadda loolan kula jira inuu iska bixiyo go-aankaas ayay gaareen. Sababtoo ah haddii aan dhihi lahaa nimankan waxay rabaan inay aniga ay dacweeyaan, maalin cad ay dacwey kareen. Haddii aan dhihi lahaa maya, nimankan dhalinyaradii yaa qaldantay ay soo direen oo operationka loo soo dirin, tilaabay ka qaadi lahaayeen, base waa dallacsiiyeen. Haddii aan dhihi lahaa xataa maaragtay nimankan si kale ay wax uga halaabeene, maxkamadda markaan tagnay wax dacwo ay wax fayla ma haysanin, oo niman xataa ku talagalay inay dacweeyaan ama fayl furtaan ma ahayn. Qaadigu wuu la yaabay dabcan, 24 hours oo siiyey, haddana waa ugu daray, waa keeni waayeen. Markii dambe waa kii fasaxo yiri ninkan waxaad ku haystaan lama arko. Qaadi kale bay u tageenoo maxkamadda rafcaanka joogay 90 maalin uu siiyey, 90kiina waxba ku keeni waayeen. Marka haddee waa isaga jeedaa, waa wax iska mu'aamaro shirqoolay ahaayeen.